Kulan wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeena xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah qalalaase weli ka dhex jira guddiyada doorashooyinka xilli la soo saaray habraaca doorashada. Haddaba khilaafka guddiga ka dhex jira mar kale dib muu dhigi karaa doorashada Soomaaliya, iyadoo Maraykanka uu ku hanjabay cunaqabateen haddii 45 cisho aan lagu qaban doorashada Soomaaliya? Soomaaliya oo halis ugu jirto inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay haddii aanay tallaabo deg deg ah qaadin. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo qabanaysa doorashada shan kursi oo ka tirsan Golaha Shacabka. Maamulkii ugu horeeyey ee bilaabo doorashada ayuu noqonayaa heshiiska kadib. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Maraykanka. Midowda murashaxiinta mucaaradkana waxay u jawaabeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, waxayna ka hadleen banaanbixii baaqday. Wararka caalamka waxaad daawan doontaan booliska Koonfur Afrika oo xididaha u siibay dhowr geed oo xashiishad ah oo ku yaalay beerta xafiiska madaxweyne Cyril Ramaphosa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna ee intaan faahfaahinta wararkeenna gudagelin, qadar yar oo nasiino ah.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa tahay, aan ku bilaabo warkeenna. Gudyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa xilligan ka dhex jira khilaaf saameyn ku yeelan kara habsami u socodka doorashooyinka Golaha Shacabka, xilli dhowaan Golaha Wadatashiga Qaran ay ka heshiiyeen habraaca cusub ee doorashada. Xubno ka tirsan guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiyihii guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, waxa ayna doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah oo shaqada sii wada. Guddiga doorashada garabka xilka ka qaaday Maxamed Xasan Cirro ayaa sidoo kale shaaciyey in ay qabanayaan doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada, waxaana xilkaasi isku soo taagay dhowr murashax, inkastoo weli aan la qaban. Guddoomiye Maxamed Xasan Cirro ayaa isaga dhankiisa weli aaminsan inuu yahay guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxaana xubnaha guddiga weli u qaybsan yihiin laba garab oo iska soo horjeeda, dhinac taageersan Maxamed Xasan Cirro iyo dhinac ka soo horjeeda. Waxaa sidoo kale shalay xubno ka tirsan guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ay shaaciyeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug, iyaga oo sidoo kale doortay guddoomiye kumeel gaar ah, inkastoo afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal uu beeniyey warkaasi. Golaha Wadatashiga Qaran warmurtiyeedkii ay soo saareen dhowaan kagama hadlin khilaafka ka dhex jira guddiyada doorashooyinka iyo xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Cirro. Khilaafka ka dhex jira guddiyada doorashada ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho habraaca cusub ee doorashada Golaha Shacabka oo la qorsheeyey in lasoo gebagabeeyo dabayaaqada bisha Febraayo, iyadoo Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay uu fariimo hanjabaad ah u diray madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxda ay qusayso doorashada dalka. Wuxuuna Maraykanka ku hanjabay in Soomaaliya ay cunqabateen ku soo rogi doonaan haddii 45 cisho aysan ku qaban doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shaaciyey in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Koonfur Galbeed ay qabanayaan shan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku matali doona Koonfur Galbeed. Kuraasta uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah 11-ka kursi ee uu shaaciyey guddiga 1-dii bishan aynu ku jirno ee 2022-ka. Shanta kursi ee la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 184 oo uu ku fadhiyey xildhibaan Xasan Cabdinuur Cabdi. Kursiga Hoob 176 waxaa ku matalayey 4-tii sano ee lasoo dhaafay Koonfur Galbeed xildhibaan Maxamed Mursal Maxamuud Borow. Kursiga Hoob 156 waxaa ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay xildhibaan Cali Cabdi Cismaan. Kursiga Hoob 46 oo ay ku matalaysay Koonfur Galbeed xildhibaan Raabico Sheekh Nuur iyo kursiga Hoob 85.
Shantan kursi ayaa lagu madalsan yahay in la qabto doorashadooda 19-ka bisha Januari ee sanadkan 2022-ka. Koonfur Galbeed ayaa noqonaya maamulkii ugu horeeyey ee bilaabo doorashada golaha shacabka heshiiskii dhowaan ay madaxdu gaareen kadib. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Goordha waxaan eegi doonaa midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa u jawaabay guddoomiye Cumar Filish, iyagoo sidoo kale ka hadlay banaanbixii la baajiyey. Sidoo kale waxaa inoo soo socda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan dalka Maraykanka, waana markiisii ugu horreysay ee uu tago dalkaasi. Hase ahaatee waxaan ka hormarinayaa warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo bandhigay liiska waddamada aan weli bixin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxaana qayb ka ah dalka Soomaaliya. Warbixinta ayaa muujinayso in Soomaaliya ay haatan halis ugu jirto inay weyso codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo dhan 1.4 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda waddamada aan bixin oo ay Soomaaliya ku jirto. Xeerka Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dal kasta oo aan bixin lacagta uu weynayo xuquuqda codaynta ee golaha guud haddii aysan jirin duruuf ka baxsan gacanta dalka. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deynbixinta tabarucaadkeeda maaliyadeed ee ururka wax cod ah kuma yeelan karo golaha guud haddii inta ay la eg tahay ama ka badan tahay qadarka qaaraanka ee ka soo baxay labada hore oo buuxa, ayaa lagu yidhi qoraalka. Soomaaliya oo ay muhiim u tahay kasii mid ahaanshiyaha Qaramada Midoobay si ay uga soo muuqato fagaarayaasha caalamka ayaa waxa ay tahay inay bixiso ayaa waxa ay ku qasban tahay inay iska bixiso lacagta lagu leeyahay, taasi oo ay muddo iska bixin balse saameyn ku yeelan karta codka ay ku leedahay golaha guud. Qaramada Midoobay ayaa horey u go'aamisay in Soomaaliya, Comoros, Sao Tome iyo Principe loo ogolaado inay codkooda ka dhiibtaan golaha ilaa dhammaadka kala fadhiga 16aad. Si kastaba, Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii loo doortay inay ka mid noqoto 21-ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay, jagadaasi oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sanadka marka uu ahaa 1979-kii. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Markana wararka Somaliland. Dhowaan sida uu ka hor sheegay baarlamaanka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa la filayaa in uu safar ku tago dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tago dalka Maraykanka. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga arkayey warbaahinta iyo qaar ka mid ah madaxda falanqeeya siyaasadda Maraykanka baaqiyo isa soo tarayey oo ku aadanaa samaynta xiriir cusub oo dhexmara Somaliland iyo Maraykanka. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii Janawari, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo uu weheliyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu martiqaaday Washington, booqasho ay si rasmi ah u qiratay xilligaasi waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka ayaa ka jawaabay go'aankii dib loogu dhigay dibadbaxa looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo ee maanta dhici lahaa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo golaha bulshada Banaadir oo qabanqaabada banaanbaxa waday ayaa shalay ku heshiiyey in la joojiyo banaanbaxa. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen uga mahadceliyey golaha bulshada Banaadir aqbalka codsigii kaga yimid odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo midowda murashaxiinta ee ahaa in dib loo dhigo mudaaharaadkii uu golaha bulshada Banaadir qaban lahaa maanta oo Khamiis ah. Golahu wuxuu cambaareynayaa hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ee faldembiyeed ku tilmaamay mudaaharaadka oo ah xaq dastuuri ah sida uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golahu wuxuu adkeynayaa in banaanbaxa uu yahay xaq dastuuri ah, shacabka gobolka Banaadirna ay xili kasta mudaaharaadi karaan. Dhinaca kale, golaha ayaa uga mahadceliyey xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble in ay gudatay waajibkii kaga aadanaa banaanbaxaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee warkeenna ayaan soo gaarnay. Wararka caalamka haddaan eego, booliiska Koonfur Afrika ayaa xididaha u siibay dhowr geed oo xashiishad ah oo ku yaalay beerta xafiiska madaxweyne Cyril Ramaphosa ee magaalada Pretoria. Geedaha waxaa beeray dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qowmiyadda Khoisan oo qaarkood ay muddo 3 sano ah degnaayeen carshaan ay ka dhex dhisteen beertaasi. Hogaamiyahooda oo isku sheega Boqor Khoisan Ayaa isku duubay geed weyn oo xashiishad ah oo la rujiyey oo ay boolisku jiidayeen. "Booliskow, dagaal baad nagu soo qaadeen," inuu ku qaylinayay ayay ku warantay wakaaladda wararka AFP oo aan soo xiganay. "Nabadgelyo ayaan ku joognay goobta, haddase waan iska kiindhicinaynaa," ayuu yidhi. Hase yeeshee haatan xabsiga ayaa loo taxaabay. Isaga iyo dhowr qof oo kale oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qowmiyadooda ayaa la xiray oo waxaa lagu soo oogay eed ah inay si sharci dara ah xashiishad u beereen iyo sidoo kale in ay dhagaha ka fureysteen booliska oo amar ku siiyey in ay afsaab xirtaan markay goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan ay joogaan, ayaa lagu sheegay warbixin loo gudbiyey wakaaladda AFP. Sanadkii 2018-kii ayaa kooxdaasi degtay beertaasi ku hortaalla xafiiska madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, meel u dhow taalada Nelson Mandela, si ay ugu ololeeyaan in si rasmi ah loo aqoonsado afkooda. Waa hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Waxaa inoo balan ah wararkeena soo socda. Nabadgelyo.